Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Casharkan waxaan kusoo jeedinayaa wax qabsashada. Qof kasta wax buu qabsan karaa oo adduunka jooga oo Ilaahay caafimaadkiisa, maskaxdiisa u dhameeyey. Maanta waa maalintii 234aad, 234 cisho isku xigto oo orada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta waxbuu qabsan karaa. Dadkiina xarunta Xaruur ku xidhan, waxaynu u baahannahay inaynu ka badino sidii hore, inaynu kasii badino sidii hore haddii la yidhaahdo. Waayo, marba mar ka dambaysa waa inaynu soo saarno karti inaga xitaa inaga yaabisa, inaga cajiib, war mabaan mooda inaan waxaa samayn karee, waa inuu qofku yidhaahdo. Taas sidee lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa in casharada aynu ku dhigno halkan xarunteenna aad si fiican u dhegaysato marka hore, kow, laba, aad ku dhaqanto. Haddii aad labadaas samayso, Ilaahay iidankiisa waxaad odhanaysaa, war mabaan islahayn waxaa waad samayn kartaa, waa cajiib, yaa mabaan islahayn waxaa waad samayn kartaa. Waayo waad samayn kartaa ee waxa aanad ku helin laba wax baanad helin. Kow, marka hore adigaan doonayna wax weynaad samaysato, waad iska doonaysaa, laakiin ma doonaysid inaad waddadeedii marto. Laba, ma doonaysid inaad raadiso cilmiga kaa maqan si aad waddadaa u marto, si aad waddadaa u marto. Labadaas ayaa kaa maqan. Ta kalaan ku dari lahaa waxaa weeye, haddii qofku doonayo inuu wax qabsado, waa inuu wax ka tago. Maxaan uga jeedaa taa? Cashirka ku jira waa tan, cashirka ujeeddadaan u leeyahay waa tan, waa inaan wax ka tago. Markaan anigu doonaya inaan cilmi barto, waxaan ka tegey ayaan kuu sheegaya. Asxaabtaydii baan ka tegey, asxaabtaydii ayaan ka tegey. Waxaan ka tegay aflaantii la daawanayay. Waxaan ka tegey aroosyo la tegayo. Aroosyo weligiiba nolosheeda maan ahayn dadka xafladaha iyo aroosyada taga iyo meelaha lagu caweeyeyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa waxaa iga ilaaliyey, laakiin waan tegey aroosyo, waa ehelka iyo qoyska waan tegey. Asxaabta dhadhow aroosyadeeda waan iska ilaalin jiray intaan iska ilaalinayo. Ehelka aroosyadooda intaan iska ilaalinayo waan iska ilaalin jiray, waayo waxaan jeclay inaan habeenkii iska seexdo, subaxii kaco anigoo 4ta habeenimo ama 5ta habeenimo aan kaco, anigoo aan saacad i kicinin, jirkaygu igu yidhahdo waad dharagtay, waddada ka dharagtay ka. Marka waa inaad wax ka tagto. Waxaan kaloo ka tegey kubaddii aan ciyaarayay, waayo kubaddii aan ciyaarayay dhaawac bay soo gaarhaya, lugta ay ku dhufanaya qof ama ku xaasidaya ama aan garanahayn oo laakiin adiga maxaad ula ciyaaraysaa qof aan kubadda garanay marka hore, yacni dadku ka soo gelaya. Waxyaala badan baan ka tegey. Waxaan xisaabiyey waktigayga halkaan gelinayo, isxisaabiyey maanta maxaan akhriyey, cutubkaan akhriyey, buuggaan akhriyey, muuqaalkee baan daawaday, wax iga soo gelayaan, qofkee baan su-aal weydiiyey, wixii aan aqaanay ma soo tababartay, dad ma u soo faa'iideeyey. Isxisaabiyey xusuus qorkayga, xusuus qorkayga waad ogtahay oo xusuus qorka waan idinku dhiirigeliyay inaa xusuus qor aa yeelataan. Xusuus qorkana habeen kasta uu noqdo, habeen kasta in la qoro noqdo. Qofku xusuus qorka uu sirtiisa iyo isaga waxa uu dareemayo uu qoro waa caafimaad, caafimaad. Xitaa anigu waxaan u isticmaalaa isxisaabin aniga maanta maxaan qabtay. Marka waxaan ogaanayaa wixii aan qabtay, wixii aanan qaban, waxaanan u qaban, sababtaanan u qaban, wixii waqtigayga galay, waxa cilmigan kororsaday. Waxyaalahaas haddii dib loo eegayana, qofka doonaya inuu baaro nolosheeda 100 sano ka bacdi wuxuu ogaanaya waxaan qabtay maalin maalintii, saacad saacad, nus saac nus saac. Marka inaad wax ka tagto, maxaad ka tegaysaa? Marka su-aasha ugu fiican waa tan. Dadka badankiisu waxay doonayaan inay noloshii horena ku noolaadaan, nolol fiican ay helaan. Iskuma gelayso.
Adduunka Ilaahay baa saa u sameeyey, subxaana wa tacaala. Markaad wax hesho, waxbaad ka tegeysaa. Tusaale kale, maanta markaad guursato, waxaad ka tegeysaa meelo marmarkaagii iyo wixii xorriyadaadii iyo dhalinyaronimadaadii ayaad ka tegeysaa. Laakiin maxaa kuu soo kordhaya? Wehel baa kuu soo kordhaya, kalgacayl baa kuu soo kordhaya, mustaqbal baa kuu soo kordhaya, waalid baa soo kordhaya haddii Ilaahay keeno, qof ku jecel oo guriga kaaga sii horeysa marka shaqada ama waxbarashada jaamacadda aad ka timaado ama iskuulka ka timaado, qof yacni kula qaybsanaya maalintaadiiba ayaa kaa horeeya. Marka waxbaad ka tegeysaa. Hadaad maanta tiraahdo kubaddaan baranaya, si fiican u baranaya, waa inaad ka tagto hurdadii badnayd, waa inaad ka tagto asxaabtii, waa inaad subaxii kacdo oo tababar tagto, waa inaad waqtiga aad guriga joogto aad muuqaalo daawato, fiidiyoya daawato, sida kubadda loo ciyaarayo, kubadda cagtan ka hadlaya ama kubadda kolayga, kolba kaad jecesha. Tusaale kale, aniga waqtigii kubadda cagta aan baranayay, yaraan baan horta ku bartay, cidina imay barin, kuwii iga waaweynaa baan ku bartay.